Doobiyaa siinaysaa, doobiyo.
Adkaysta caawa dhan waa uusanayseen jilicsantiin dhashay.
Doobiyo waad siinaysaa, doobiyo. Doobiyo waad siinaysaa.
Aan hadle.
Miyaan daynaa, madaxweyne? Kala madaxweyne ma daynaa?
Hadalkayga dhegeysta, rag iska dhiga, aamusa, aan hadle.
Hala daayo buu daayo.
Adeer gacal iyo ilaa shalay waxaan dhegeysanayay, ilaa shalay waxaan dhegeysanayay raggaas hadlaaliyo oo ku qarqaraya ku haya Majeerteenba ka soo horjeeda Somaliland jiritaankeeda.
Ninkoo hadalka u daa meesha qofka saaran yahay.
Adeer, hal hadal baan oranaya, nin Majeerteenaana halka hadalaan oranaya wuxuu yahay: war adeer, ninkii doqonna loo sheegmaya, ninkii ragoo caqlina wuu garanaya. Wax aniga waxa la yidhaha Majeerteen markaan ahay, haddii Somaliland go'do iyo hadday joogto midna wax faa'iidaa iyo wax khasaaraa midna kuma qabo. Sababta maxaa yeelay Somaliland hal tuulo oo Majeerteen dego hoos tegi maysa haddii sharciyan la gooyaba ifanba oo intii la gooyo. Haddii ay waxa la yidhahdo joogtana, waxa la yidhaahdo cad aan qaadan lahaa iga qaadan mayso. Adeerow gacaliya, marka ninka Majeerteen oo sidaasaan anigu laabtan laandheera kaa ninna uma baahni. Waxa la yidhaahdo xoola adigu aninku aad lahaydeenna qaadan maayo. Somaliland hadday joogtay hadday tagtaba midna culays iguma hayso. Sidaa laaliga dadka reer Somaliland ee caqliga leh ee fakeraya waa ogyihiin inaan nin Majeerteen uu dhib kuma haynin. Laakiin hal mid waa ay oran kardhaan, waa igu eedayn kartaan. Tan iyo shalaa qaylqaylinaysa ninka Majeerteen mid waa lagu eedayn karaa, waa la oran karaa: adeer, dadka Soomaaliya oo koonfurta jooga adaa indha iyo dab baalkii u ah, adaa okay, waxaad tidhahdidna socdaan, waxaad diididna istaagaan, ee waxaad samaysaa Somaliland aqoonso, waa lay dhihi karaa, waa laygu eedayn karaa.
Faankii buu galay. Gudoomiye.
Sababtoo sida saxda waa intaa, waa inta Somaliland waxa la yidhaahdo laygu eedayn karaa. Laakiin Somaliland aniga dhulla igalama dhexeeyo, dalna igalama dhexeeyo, wax Ilaahay igala dhexeeya.
Ikaadi. Muxuu galaa tiri? Somaliland buu galay?
Waa intaa.
Faan buu galay. War waxa wuxuu ka hadlaya garbaya.
War adeer gacaliya, marka anu waxaan leeyahay, war adeer rayaalo, wiilashaas hawraarsamo meesha ka
Hadda bal meesha muxuu soo koray? Bal ninkaas haddeer maxaa meesha galay? Hadduusan waxba ka gelin muska joogo.
Waryaahe.
War bal muska.
Adeer, kaarihi saabuun ka hayste Somaliland ma ka hadli kartid.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war adeer
Kaarihi saabuun.
Kaaraha anaa haysta warya, war Mawlido, kaaraha anaa haysta, kaaraha sheegante.
May,
Cid kale
Mawlido kaaraha.
wallahi kaaraha haysta gurigayga hor yaalla kaari saabuun ee gabadha.
cid kaleeto
Hooyadaa beedka was Mawlido khaniis baad.
War meel aamuniyo saarana wax ma qabsan kartaan, haddaa wax qabsan kartaan adin
Beerawaas baad.
War Maxamuud baa tiri aamus.
Saaka saaka
Mawlidow, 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 Mawlidow,
Waay, madaxweynaha siinay, madaxweynaha kaari saabuun.
Boqor baa
Ninkan
Mawlidow, Mawlidow, waxay tahay madaxweynaha.
Mawlidow
Walow hadalka nasi, hadalka nasi niyow.
Anigu hor yaalla kaari saabuun.
War Mawlido hadalka isii, Mawlido hadalka isii, Mawlido hadalka isii.
Madaxweynaha hadlaya u kaadiya daaroodka kale, daaroodka yaryarka.
War boqor
War hooyadaa madaxweynuhu was hadalka nasi niyow.
Ariikaadi, meeshaan bari la siri mayo, war meeshaan bari la siri mayo, ariikaadi, ariikaadi, war meeshaan bari la siri mayo. Waxa weeye wiilka hadda ku haya Somaliland, ardaha maanta dhan hadda soo kaadinaada, waxa weeye ninka ku haya Somaliland.
Madaxweynihii baa jooga madax shoolaya.
Hadalkaa ku heshiiya.
Madaxweynaha
Weli maba hadlina, bal muudii kala waayahay, bal muudii kala mise sabcadaha xirtaa muudii, maxaa ka qaldan dadkan?
Baatay.
War wada hadashay.
Muudii geli, muudii geli.
Mudoobiya.
Sultan, Sultan, doobiyo sii, doobiyo.
Doobiya.
Ah, doobiyo wey.
Maxay ahayd dadka maxay ahayd niyo sida
Muudii gal, muudii gal. Muudii gal.
Ugaaska sii.
Muudii gal. Okay, waa yahay, waa yahay, warniyo muudii gala. Horta caawa dhan muud baan iskaga jiray, halkaana waxaan ku cabaya kafee. Daarta dheer ee Burji Khaliifa dusheeda ma aragtay la socday. Waxaa yaabanaha oo Majeerteen horboodayo ayaa meelaha ka qaylinaya waaq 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 oo 24/7 ilaa xala lama seexan. Walibaada riyaal oo dhan anigu ma aqaano. Haddii loo hadlayo koonfur iyo waqooyi, ninka Daarood matalaya ama waqooyi ha jooga ama ha joogo Waa aniga.
Ma waqooyiga naga daa, Somaliland. Doobiye Somaliland sax.
Okay, ninkan Maxamed Cali ah qorshaha uu wato ma doonayo inaan ka jawaabo ama aan howlahaas aan dhex galo, laakiin waxaan rabaa inaan tafaasiil ka bixiyo tuubaraacyo fara badan oo hadda la sameeyey iyo cay iyo aflagaado. Muriid markuu yaabay ka soo baxaya maxay tahay ama dejiyaha taw kuwash nin Garxajis ah, waa nin Isaaq ah, isagii baa la yaabay hataa Majeerteenka qaracanka meesha waxaa lagu hayay
Maynar Daarood yaryar baan anigu yaqaan, daaroodka qayliya wada jiraya, anuu xaq baan u leeyahay daarood yaryar madaxa dhulka. Sida.
Daarood yaryarka ah.
Isma dhaantaan adiguna waxaa
Marka
Sida.
Mareexaan iyo baalkii iyo iswaraysanaya Habar Yoonis.
Ilaahay baa idinku ku dhaariyay Majeerteenku yidhi inay
Laangaabnimo Majeerteennimo ku caayo waa adduun dabadiisa. Bal ku soco.
War galmuudkaynan gumeed iyo
Yow, qofka maxaa
Ayn dhegeysta, ku soco.
sida
Ma adkaysan karaan Majeerteenku ma karaan.
Midgaha Soomaali.
Okay.
Iska saartay doobiyo qadka.
Bal fiiriya, Ilaahay baa idinku
Hay doobiyaha, doobiya waxaad garan weydo iga tuuray, igu dheh Suldaan, waan kaa tuuraya, madaxa dhulka ku dhufanaya, sii daa. Haye, war maxaa ku dhacay? Barbaashada garaaca. Niyo maxaa ku dhacay ya?
Qadka ka xun, qadka ka xun. Doobiyow, qadka soo hagaaji. Mawlidow, ha Mawlidow, ha Mawlidow, dhinaca yar horta qadka ka xun, qadka ka xun, qadka hagaajiga ii kaadi.
Maxaa ku haya? Maadal baa ku haya.
Warya ninka
Laascaanood ii kaadi, Laascaanood ii kaadinaya, Laascaanood ii kaadi.
War hadal waaya.
Sheegayaa Mawlidow, Mawlidow, mid baan kuu sheegayaa. Mawlidow, horta meeshaan barya ruux iyo naaso lala dhaco sabuuradda iyo bari bakh ba waxbaa bakh yiri baa horta arkaa. Horta meeshaan hinaaso iyo masayr iyo hoogodo baa horta aan u jeedaa meeshaan.
Ninka Laascaanood anigaa
Waxa weeye ninka sool ikaadi, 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 ninka sool ikaadi. Arda Cabdili muud galde, arda muud gal, muud gal iyo
Horta maxaa qaldan? Maxaa qaldan inaad yaro? Maxaa qaldan ninka la yidhaahdo waa lisboobayaa meesha?
Doobiyo waa lagu maqli
Okay, adiga marka la maqlay muud iska gal adiga Suldaan. Ninka la yidhaahdo Mawlidow, adiga halkaa ka daawo. Okay, kii ka soo baxaa taasaan la arkayna. Nimada horta waxyaabaha la yaabanaha waxay tahay Maya, daarood yaryarku, daarood yaryarku lama maqlayo.
Ila batee.
Adiga muud ii gal Suldaan.
Way sida.
Horta ma jeerteen oo daarood yaryara, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal fiiri, lama maqal lamana arag. Gabay walbaa lagu sheego wuxuu ku leeyahay daacuflow libaaxuba. War waa boqorka duurjoogta ee dawaca iyo waraabuhu wuu kala dhishaa markuu duurka soo galo. Dullinimada ma jeerteen haddaan deelka ka hingaashay inay dumar ka liitaan. War waa waxaan cidina diidayna, waa niman dalkoodiioo la dhacay, doodna aan celina, waa niman dooxadii Mudug oga tegay duul yar oo sacad ah. Midkii doonaya inuu dibadda sii gaadho kolna waan waxaan dhacayn inuu nabad ku duulaaya. Dagaari ina Qooje baa dahab sidii boobay. Dabaqyadii reer Mahadku waa liiska dumiyaaye, duqaydii reer Biciidyahan sidii dayro loo didi. Waatay Doollo iyo galeen dahabka miikoole. Damiir xumada waxaa ugu wacan gaala dabajoogga. Dadnimadii duulkaas ka tegey iyo xubintii daaroodka dallaal iyo malaal bay noqdeen duudsi qaayibay. Waa gabay, anigu ma tirin. Haddii ay diriiri lahaayeen lama no inaadaro mudya galdee, mudya gal. Haddii ay diriiri lahaayeen lama dulaysteena degmadoodii oo camiran Sacad kuma degeeyeena. Suugaan daaweyn haddaan deelka ka hinkaadsay boqorkoodii oo dayacan waatuu gaal addoonsaday oo uu dooni kula tegey warbadaha waaweyn. Ha yeeshee waadan buu soo diray asagooy dabadu dhiigayso. Afartaa war daruur curatay iyo diriirtii rooboodheh, afar kalena ma jeerteenkii tuugsan jiray iyo doqon daanweyne dheh. Fiiri, halkaana usoo socdaa Mawlidow. Waa carar Mawlid Somaart. Wuxuu ku leeyahay dowladdii halkaana usoo socdaa. Ani gabay wax kalama soo qaadan. Dowladdii markii ay naga wada duntay oo lays wada doohay daaroodka kale wuxuu ahaa duulan iyo weerar. Waxaase docdoodii laga soo dhacay dabatadii reer bari. Dabata reer bari haddaad maqasho waa Majeerteenku. Waxa docdoodii laga soo dhacay dabatadii bariga ee Laylkase, Dogobladaga iyo dirac Ogaadeenka, darwiishkii Shishoore ee gaalka dabargooye, Mareexaankii madaxtinimada hantiyey tan iyo Nebi Aadan. Haye.
Tan iyo Nabi Aadan.
Okay, war Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxa weeye taariikhda gabaygan fiiri. Daaroodkan kale wax walba ha sheego, laakiin waa dad dagaalna yaqaana, nabadna yaqaana. Meeshaan geem baa loo soo dhigtay. Nin baa wuxuu yidhi waxaasaa ila habboon, ama waqooyi ama koonfur ha ahaato. Majeertaan yar yarow, dad baa waxaad ku caayaysaan waxa weeye bahdil iyo balaayo. 2022 boqorkii Garawa fadhiyey baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Waa qof asagiiba ay dabayshu wado. Cabdiraxmaan Shakuur xilliga xagaaga haddii uu socdo meel freeway au dhacaya. Wallaahi Haa, wallaahi oo billahi, wallaahi Cabdiraxmaan Shakuur hadduu meel bannaana imaado istaagaa waxaa ka ridta dabaysha.
Doobiyo dhiqa noo daa.
Waa wax dheer oo 3 yaardi iyo bar.
Doobiyo isku dhiiqa ha naga taataaban.
3 yaardi iyo bar wey dabayshaa ridayso. Waxyaabahan la yaabanaha marka waxa weeye, war dad ayakiiba $135 iskaga dilay 22 qof baa dad caayaya. Hadda dadkan kale daaroodka waa imaadeen, waxbaad is odhanaysaan gobonnimo, waa kala tegaysaan. Ilmaha riyaalow, gabaygan waxaan usoo qaatay dadkan waxa docdoodii laga soo dhacay dabatadii bariga. Falfiiri, Abwaanku waa goorma? Waa 100 sano ka hor. Waa dabato bari baa lagu leeyahay. Laylkasuu soo qaatay, wuxuu soo qaatay Daaroodka kale, Mareexaan buu soo qaatay oo uu leeyahay madaxtinimo cidi kulama dartamin teer iyo Nebi Aadan. Adeer, anigu ma dhihina, waxaa yidhi 100 sano ka hor ayaa waxaan la sheega. Okay, Mawlidow, waxa weeye qof Mareexaana haddaa aragto, Daarood waad aragto. Haddaad qof Mareexaan aweydana, Daarood waad weyda. Daseed hadalka in la badbadiyo maaha. Meesha aad go'aanka kula qaadanayso shakhsi Mareexaan haddaad aragto, waa adiga oo Daarood oo dhan, sheekh iyo shariif, caama, dhaga weyn, wax kasto waa in aad
Hadduu Mareexaan maqan yahay, Layla Kasama lagu booska yaa buuxinaya?
Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Laylkase waa niman gob ah, nimankaa Dhulbahantana waa niman gob ah oo waxa weeye aniga shakhsiyan weliba imateli kara oo Daarood ahaan labadaas reerba Daarood waa mateli karaan, waa marka xaqiiqda ka hadlo.
Reeraha yaryar waa laga saaray miya liiska? Maad ka saartay?
Hadalka ma idaynaysaa yar dhow?
Ha, laakiin wixii qadiyad kale ah oo masiirka guud.
Liiska yaryarka ka saartay waa okay, alxamdulilah. Waay, reer weyn lafweynta ku tirana waay.
Maya, xaashaa wujuud. Anigu ma rabo inaan meeg walba u qaato, Mawlidow, nin ma ihi meel walba ku dhaca, laakiin caawa dhan Dhulbahante way imaadeen, si fiican uma caytamin, wax yar bay tuurtuureen, waa baxeen, laakiin dadka xiiqsan baan raba inaan u jawaabo, waxaana oga baxaya.
Yaryar waa la iska saaray ugaaska.
Majeer.
Horta waa islaam, waa islaam.
Majeerteen oo ah Daarood yar yarka soo qora, Majeerteen Daarood yar yar halkaa ku soo qora. Daaseed waa ka baxa.